U fakeraan inta caqliga iyo maskaxdaba la tuujiyo, la fekero inta dadku fekerayaan in ka badan la fekero, oo amniga arrimo ku saabsan, dhaqaalaha ku saabsan, dalkeennu sidaynu dadka ula jaan qaadi karnaa, ula socoto sidaa loo abri, oo dadka caqliga leh, dadka waxaan ku dhin maxaa la indheergaradka ee arrimaha yaqaana tifiyada naloo soo fadhiisiiyo si maskaxina dadka, si maskaxiyana si dadkeenu ugu fekeraan oo aan caatifad ahayn.
Si Maya.
Wacalaykum assalaam.
Maya, waa inaynu dadkeena khabarada ah ee aqoonta leh ee waxaan ma garanaysaa ayay fahmaye wax walba u kala soocan yihiin.
Bal Ninkan aan u dhiibe, waa ninka fogaan aragoo kugu xiga, matuur baa mise waa tima cadde? Maxaa ugu qoran ninka?
Ha.
Waa ka ime.
War waa Tuur Caws, Tuur Caws.
Ya.
War Tuur Caws baa la yidhahdaa ninkane, bal warrama.
Maxaa marka Tuur Cawsa? Markaa Somalilander baa tahay miya mise waxaa Argagixisadii?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. War qaranka oryaahe, hadalkaa ha odhanina.
Waayo, ku soco bar.
Maya, meel fiican baa dhigteen oo aniga laftirkaygu kuma fiicni megaga iyo meelaha inaan ka hadlee, maba soo qabsado bahalaha ee dee waxaan ahay qoladan xagga hoose ka duulisee. War aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin dee, waana hambalyaan idin leeyahay, hambaliyo kulligeen, hambaliyo baynu ku jiraa, damashaad baynu ku jiraa. Marka kolley sidaa aa sheegteen, waxaynu leenahay dee deegaankeennu horta sideedaba ina goobtanaynu degannahay waa goob xaasid. Qofka xaasidkaahina ma ogola qof walaalkiis oo libin gaadhay, ma ogolaado. Marka inagoo lahayn cadow soo jireena oo aad iyo aad dee u qoto dheer, haddana dee guusha inoo soo hogeetay ee qaranka u soo hoyatay ee jamhuuriyadda barakaysan u soo hoyatay, waxaa lagaga hortegi wax kasta oo lagaga hortegi karo, hadday tahay falal amni darro, hadday tahay verification dee kale oo noocyo badana, waxyaabo badan baa la duulinayaa. Marka waxaa sidaa aad sheegtay in laga hortago, dadka la wacyigeliyo oo dhinacay u dhigaanba loola dhigo ayaa loo baahan yahay. Taasaan qabaa. Ma la maqlayaa horta? War ma la maqlaa?
Haa, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Marka waxa weeyaan xaasidkii dee wuu batay, xaasidkii way qarsan waayeen. Ma maqli jirtay? Way qarsan weyday, way qarsan waayeenoo dad
Falaaqayo ma luuqi baa kusoo garaacay? Ku soco inaad raalli ahow.
Dad baa aragtay.
Carruurtii, carruurtii.
War dad reer magaalanahoo intelligent ma aha oo qarsan karaa oo si farsamaysan xitaa bahashooda maaragtay dee way qarsan waayeen. Waa adigaa arkaya wax la samaynayo. Dee siday u dhigayaan waad aragtaa, laakiin se u joojin mayno. Tani way dhaqaaqday, tani in badan bay soo socotay, geedigeedu waa meel. Maanta geedigii waxaan ku idhi dhul doogla baynu ku furay, haddana horeynu uga sii dhaqaaqaynaa, horeynu uga sii dhaqaaqaynaa, cidna u joojin mayno. Wixii hadda qolyihii nala deriska ahaa ee nimanka halkaasi inaga cararay, waxaan ku idhi saasay u maruuriyoonayaan oo 24-ka saacadoodkii saa kuu eegaan. War qarankii miyaa la ictiraafay bay ku leeyihin, war qarankii miyaa la ictiraafay? Calool xanuunka haystay iyo murugada iyo ciilka ilaahayaygaan ku dhaartay inaanad malaynaynin. Marka inagu waxaan u joojin mayno, waxaynu u baahannahay oo keliya inaynu samayno sidii aynu uga hortegi lahayn wixii amni darro keenayo. Cid kale uma baahno amni darrada keliya inaynu taas un inaynu ka feejignaano weeyaan. Wardama la Maqlaya.
Ku soco. Inaadeer Tuurcawso, bal ku soco. Anigu waxaan qabaa, inkastoo niyo aadiilo coday qaatay nimanaan jaamacadaha Somaliland iyo meelaha ku dhex arki jiraan, ku aadiilo coday qaatay. Maxaa leedahay codkaagaasi qaribigu maahe waxaad samaysay. Waxaan ku uri anigu niyo caawa arrin baan jecelahay dadka gudaha jooga iyo warbaahintii haddii meelaha naga dhegaysanaysa iyo ciddii la ku dhoodhoobaya inay arrinkaa ilaa maanta, anigu arrinkaa ilaa habeen hore waa ka fekeray in dadkeenna indheergaradka, dadka khubarada ah, dad fara badan oo Somaliland daraa jiro oo camuuddaa ka badan oo nooc kastay tahay khubaro ku ah, iyo dadka indheergaradkaaba xafladda iyo waxyaabaha aynu meelaha la marmarayno ka soko, si cilmiyana dadka loo dhiso oo dooda la qabto, dooda cilmiyana nooc kasta ku saabsan khatarta ina dhinaca gelaysa iyo faa'iidada iyo halkaynu u tallaabsanayno, dadkeenana wacyigelin laga siiyo.
Aad iyo
Arrinkaasi suu kula yahay inaad eeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad armay waa aragti aad iyo aad u qiimo badan, kamana maarano marleyba in dadka basically la dhiso, oo basically inaad in dadka la dhiso, dhinac walba laga dhiso. Dadku sidooda kale way u dhisan yihiin, dadka waxba uma wax kaloo de aqoon kale uma baahna. Dadka waxay u baahan yihiin, maadaama maaragtay mas'uuliyad weyne ay meeshii soo gashay.
Mas-uuliyaddaa weyn sidii loo dhammaystiri lahaa unbaa loo baahan yahay. Taasina waa qasab. Hadday xagga amniga tahay, amniga muhiimadda koowaad ee innagu aynu leenahay waxa weeyaan waa amniga. Waxyaabo badan oo mala awaala baa jira, waxyaabo badan oo layshoos dhigaya baa jira, waxyaabo badan oo dadka bulshada ah laga dhaadhicinaya baa jira. Marka khaladaad badan baa jira. Khaladaadkaa badan ee laynagu wado de kulley iyo kulleyba waxaynu kulley in fiiro gaara loo yeesho oo dowladdu haddeerba si fiican bay howlaha u wadaa. Inaad waad mooganta kulle waxaan malay qurba joog baa tahay, hawshaa si fiican baa loo wadaa. Waxyaabahan hadda aad arkaysidee xafladahan iyo howlahan socda, waxaan ku indha quraanyay dowladdu ku eegsa meel walba. Habarta halkaa maraysa waxa siladeeda ku jira waa la ogyahay. Hadda ma maqlay?
Ha, absolutely, inaad armay waan fahansanay taa, waanan dareensanay, laakiin haddana waxaan tabayaa qolyihii inaga soo horjeeday Somalilandiidka narrative-yo aan jirin oo beena baa yaa la curinaya oo la wadaa. Waxaa la curinayaa dad baa la keenaya halkana lasoo barakicinaya. Waxaa la curinayaa arrimo diimeed baa lagu gabanaya. Marka waa in dadkeennu aan laga helin meel cidla ah oo halkii dheg kale ama microphone kale kusoo dhici lahaa mikrofoonadeennu qariyaan iyo doodaheennu qariyaan narrative-yada
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run inaadir, waa run oo horta mid baa jirta. Horta inagu dadkan ay ugu sheekaynayaan riwaayadan ah diin baa meeshan, dee inagu nimanka diin lamaynaan gelinay, inagu waxaynu la gallay dee siyaasad baynu inaadir nimankan la wadaagnay, ma fahamtay? Nimankanina waa nimanka liidhgareeya adduunka, siyaasadda adduunka waa nimanka liidhgareeya. Markaa siyaasadda iyo hala kala saaro horta diinta, taasi waxay u taallaa culimada. Culimadu inay ka hadasho, dadka ay ka wacyigeliso, explain badan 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 ay ka bixisaa baa looga baahan yahay. Culimada taa looga baahan yahay. Tan kale ee narrative-yadan kale ee la qaybinayo ee dad baa la keenaya, Xuutiyiin baa xagga kasoo duulaysa xagga, war horta dad annagu ah nimankan laleeyahay Falastiin ee laleeyahay waa la keenaya, de waxaynu heshiiskeenna ahaa ma ahayn, heshiiskeenna ma ahayn. Laakiinse haddiiba toodaba u raacno, nin jajuuban oo muslina oo lasoo garbadubo lasoo xidhay, haddii halkaa laga soo rogo, dee kusii daayaanaba leenahay, annagaaba leh haddaanuba runta u sheeginahay. Laakiinse ninka Falastiiniga halkaa laga soo qaadayaa maba jirto dii wax heshiis inoogu jirayna ma jirto.
Maanta waxay lahaayeen Hadda maanta waxay lahaayeen Suudaan way baqaysaa, Etoobiya way baqaysaa, cid aqoonsanaysa malaha. Suudaan iyo Itoobiyaba way baqeeno, aqoonsi dhiibi maayaan taasi hayeen.
Ha, waa mahadsantahay inaad ku socdo. Markaa bisinkaa inoo timi, bisinkaa ku salaamaya adiguna.
Hadalkayga maydan maqlaynin? Hadalkayga ma maqlay?
Waa ku maqlaya inaadeer, ha.
Waxaan kuri hadda waxay soo geliyeen meeshii South Suudaan way baqaysaayo, ma ogola inay ku dhawaaqdo, Itoobiyana uma socoto oo waa baqaysaa.
Beelo gubay. Annagu ma kala jeclinba. Maanta Landheere baa na aqoonsaday, iyagay nagu qasban kuwa inayna aqoonsadaan. Etoobiya Israa'iilna xidhiidh iyagaaba leh, hadday noqoto xag military, xag shacab, xag dhaqan. Waa meesha kale ay xidhiir ka leeyihiin. Qolo falaasho la dhahdaa meesha Etoobiya laga guraa oo dhowr milyan oo ciidamada ka mid ah oo meel walba ku jira. Marka Etoobiya iyo Israa'iil dee iyagaaba xidhiidh baa le oo innaga iska kaaya dhow, hadday shacab noqotay, hadday dhaqaale noqotay, hadday military noqotay, hadday sirdoon noqoto. Marka haddayna aqoonsan weydo Etoobiya, waxaan uga baahanay maanta ma jirto. Maalintii iyada nagu xidhnayd Etoobiya na aqoonsada hayna maanta ma joogno. Marka dalalku maanta iyagaa kuusoo kala badinaya, laakiin maxaad adigu diyaarsatay baa ka muhiimsan. Weelka aan intaas sano diyaarinayna amniga ahaa.
Ha, waa berisug filaaqayo inaabtiday baan halkaa ku arkaay. Inaabti, salaan sare, happy new year. Yaa sanadkii hore suu ka dambayse, dee sanadka cusub de aliskuuta nooya.
Caabiya, waan ku salaamay. Kolba meel baad ka arkaysaa inan kale. Inaabtidaana tahay weeyaan, ku soco inaad.
Sidoo kale inaadeer, sidoo kale.
Caabiyow, ma inaabtida baroortay kale in adeerta yaa bal su-aashaa ka
Hees ba
Dumarka magaalada dhan waa kulligood waa wuxuu leeyahay adeer yahay ma jirto, waa wada ilmaha.
Inaabtida mudan inaadeer.
Oo in adeerta iyo inaabtida tee mudan bal?
Waa Priority-ga waxaa la inaabtida.
Su-aashaa ka jawaab.
Hees baa sheegtayba, miyaad aragtay hees inaadeerta sheegtay?
May.
Laakiin hees baa sheegtay inaabtida dee.
Oo annaguna dubridan, annaguna xagga haddaan reer galbeedna dubridan Dubrida baroortay nool annaga.
Oo maxay maxay tidhaahdaa heestaasi? Maxay tidhaahdaa?
Inaabtida iyo walba caynkaasay yaa.
Allah, ma maqalta. Caabiun baa yaqaan mala, isagaa tiriyey. Aniguna waxaan maqlay aakhira in adeertaabaa lagu qabsanayaa hadday guumowdeen.
Haye.
Ma maqashay falanqeeyo?
Maya, waxaan maqlay anigu horta in adeertu guurku iyo habarowdaagtuba labadaasiba kuma baxday, laakiin in abtidu ay ku baxdaa baan maqlay.
Adiguna waxaan maqli jiray markii yara in adeerta.
Sababta ugu baxday waxa weeyaan bacdama aad isku tihiin xaggii
Si fiican i dhegeysa falaaqayo, yaa lagu khaldin.
tihiin maad aragtay. Tafiir badan ma yeeshaan dadka.
Saddex eeg saddexdaa aad may maqlaysaa inaad saddexdaa aad sheegtayba saddex walaalun baa kala dhalay. Waa ila Fahantay soo ma ha?
Waan ku fahmay. May, waan ku fahmay.
Saddexdaa aad sheegtayba.
Eeg, inaabtida iyo habarwadaagtu cisir kale ka soo jeedaan. DNA-diinii boqolkiiba waxoogaa way kala duwan, laakiin inadeerta DNA-diinii 50% inay isku yimaadaan laga yaabaa oo tafiirtuma yaraa.
Weliba ilmaha bihindadkaabay dhalaan inta badan.
Marka ima tafiirmaan baa la maqlay. Dad badan oon arkayna oo ilmaadeer isku guursadeen waan arkay, laba iyo saddex u badan ma dhaafaan. Markaan cilmiga genetically aan baaray, waxaa la yidhi waxa isku
Ma ahay. Kuwa dhiikarkii waxa weeyaan habarwadaagta weeyaan.
Inadeertuna waa la mid, wallahi walaalkayow.
Wallahi maaha, habarwadaagta weeyaan labada.
Ha, marka de waa taa waa kor baan uga baxanaa waa caabiyo.
Habarwadaagtaad kuleedahay labada way aan way iskaga dhow yihiin kuwa kale.
Ma ina bisinkay inaabtinimadayda maxaad uga masayraysaa?
Inaad
Waan idin salaamay, sanad cusub.
Alla Mamuunu sheegay maalin kasta waxaasuba isagoo le dadka habar yar ma maqlo. Maalin kasta waa inaabti, dadka dhan waa inaabti, afartii buu buuxinayaa, iska ilaali.
Wogor wogor, may waxaasi ma jirto xagga iyaga ee. May inaabti qolkan inaabti haddaad ka maqashid waa aniga, ma ogol inaabti kale meesha.
Isagu Maya haddaan Caabi markaan inaabti ka maqlo hareerahan eegayga waxaas radaa yahay.
May, qaab khaldan baad u fakaraysaa.
Meel fog buu ka arkay, soo ma aragtin? Maanu ku arkeen annagu indho dheera. Muuna meel fog ka arkay. Muna inaabti waan ku salaamay, soo dhawow habay.
Muraayadii watay, muraayadii.
Waa xagga hooyada ee, waa xaqii hooyada saddexda jeer la igu lahayde.
Cabdi caabi bal weydiina inay saa u shaqayso. Ila waa ki yidhi ictiraafkii waan helnay, afar dumaraa loo baahan yahay.
Doctor Muumin buu ahaa wixii sidaa yidhi, Doctor Muumin.
Iyo muumina miyuu ku jiray?
Anu laakiin arrintaa guurka waxaan ka odhanaya afartu ha inoo dambayse ee dowladdu
Dadkii igu diraysaa inaad dadkii igu diraysaa moogta.
May, inaabti anigu waan ogahay, iskuma kendiri kartee, dadka kale kugu diraysa garan maaye.
Inaabti badana gabadhii soo gashaana waa inaabtidii imka muunu istusayaaye marka.
I dhegaysta. May, waa muna un inaabtidiiye, ka daaye, ka daaye. Kuwa kale waxa weeye xaas mustaqbal ma la yidhahdaa.
Qolkan Haa, qolkan inaabti haddaad maqashaan waa waxa weeye waa muna.
Waa kaa u sheeg kuwa kale waxa weeye islaamaha islaamaha mustaqbalka weeye, islaamaha mustaqbalka weeye kuwa kale.
Haddaan maalin damba maqlana waan kaa duubayaa. Maxamedow soo dhawo habriya.
I dhegaysta, anigu mid baan soo jeedin lahaa. Waan ku salaamay Maxamed oo sanad cusub oo wanaagsan.
Sanad wanaagsan, happy new year everybody.
Ha waxaan odhan lahaa bisinkay dowladdu ha soo jeediso mashruuca in inamada yaryar oo dhan loo wada guurinayo, ee kii ciidanka ku biirayaba in gabadh loo guurinayo oo kharashkiisa la qaadayo.
Happy New Year. Soo dhawow.
Taasaan odhan lahaa, inamadeena ciidanka ha loo wada guuriyo, ha loo wada dhiso, se iyaguna kuwa kale meelaha iska fadhfadhiya dee guur la'aanta iyo dee shandadaha culus shandadaha culus ka quustay.
Waka qurbajoogteennuna aynu fududayna, wax walba aynu noqonayaa.
Marka anigu waxaan leeyahay inamada ciidanka ha loo gurmado, ha la guursado, shandadahay ka warwarayeen ee meelaha tiktokerska wada noqdeen ha iska daayaan, ciidanka ha ku biiraan.
Waxaan ka yaabay mataqaanaa Ragga reer Somaliland intaa waxay ka fakeraan meher.
Ha.
Anigu garamaya meherka cidda kala qaata. Halkay odhan lahaayeen arooska si yaroo fudud ha laga dhigo oo mataqaanaa sida imka reer Xamarku sameeyaan, Yurub iyagoo jooga masaajidkay ku dhigtaan, halkaasaa cuntada lagu cunaa, inanta maqsi yar baa meel baa la geeyaa, waxa weeyaan dumarkaa soo booqda, that's it, waa dhammaaday aroos, waa laguma raaga lagamana raago.
Waka all single mother waxaan kula tarinayaa maanta, waa iska kaftamaya, raalli ahaado inaanu inaan ciidamada aa guursataan oo weliba inan kale aa u guurisaan oo maxaan ku dhahdaa hawsha halkaa ka wadaan oo inantii single mother ahee maxaan ku dhahdaa inan gaashaanqaad haysata ay ku maslaxdo, inkastoo dadka qurba joogta aan loo taag helin oo dee maxaan ku dhahdaa iyagu jacaylkooda meelaha ay magaranaysa ay ka helaan, inay arrinkaa ka shaqeeyaan. Aad baan idin salaamaya. Munay, ku soco.
Ha, may, anigu afar afartan la guursadanayo sheekada ma fahamsani, laakiin anigu waxaan leeyahay inamadeenu ciidanka siday ugu wada biiraan ha la yidhaahdo guurkiinii waa laydiin dhisayaa, nin walba guurkiisii iyo gurigiisiiba waa laga bixinayaa, kaalaya ciidanka kusoo biira si ay Somaliland oo dhan raggoodii wada ciidan u noqdaan. Dee dumaroo idinkuna dee garabka qabta. Intaasaan leeyahay, dowladduna arrintaa ka shaqayso.
Ka baxay.
Ha, anigaa watay hadalkee. Horta Caabiyow, barnaamijkaad sheegtay wuu fiican yahay. 34 sannadood, welibana 20-ka sana u dambeeyey, meediyuhu ay traditionalkii laga soo baxiyay wargeysyadii ee casriga noqotay. Waxaa horjoogayaal noo ahaa Muqdisho dad qaaqlayaala, kow noocay doonaanba ha noqdaane, iyo dadku fadlan ku shubaa oo hadday reer caayaan iyo hadday xukuumad ka hadlayaanba aroortii soo joogsan jiro, intaa usoo shaqo tegi jiro. Wariyuhuna intaa usoo shaqo tegi jiro. Qofkanuu TV-ga ka duuba lacag baa laga qaadaa oo wax bilaasha lama sii daayo. Taasi waa taayo min haddii saabay naga noqod saxaafadii in dhaqankaa la bedelo, dadkii aqoon-yahanka ee xashoonayey dibadda usoo baxaan, afkaarahan la isweydaarsanaya caalamka ka socda ay ka qayb galaan, doodaha ay jeediyaan, gaar ahaan dadka diiniga iyo maadigaba leh ee wax yaqaana tviyada ka xishoon jiray berigii hore ee qaaqlayaasha uga tegay, ilaa qaaqlayaalba tviyada imiga haystee oo ku fadlan ku shuba aruurtii ka hadli jiray, inay dibadda soo fadhiistaan ragga profesorada jaamacadaha dhiga, ragga wadaadada ee diintoodu cilmigooga aada u raasuqay, cilmiga durugsan leh. Dee wadaadada waaweyn aan ahayn, laakiin aan dhalinyar kaloo waxa jirta cilmiga lo, laakiin aan la aqoon, ay soo baxaan, dadka wacyigeliyaan khatarahan dadka diinta maad aragtay u horeysa lagu adeegsanayo, caamada loo adeegsanayo, in laga wacyigeliyo dadkaas ay halkaa fadhiistaan, ay ka waramaan diblomaasiyaddana maarata wax laga faa'iidayo laga waramo. Waxaan aada u dhageystay nin safiir Taiwan ka ahaan jiray 5 sano iyo badh, la taliyay wasiir arrimo dibadeedna ahaan jiray dowladdii hore Kulmiye, dowladdii dambe Kulmiyena safiir ahaan jiray, marna wasiirka maaliyadda la taliya ahaan jiray, oo maanta la wareystay. Wuxuu yidhi wax badan buu aada uga hadlay xidhiirkan, waxyaabaha badan soo kordhinayo ee waqtigii hore aanu haysan ee Taiwan aan la xidhiirnay. Marka waa in maad aragtay dadkaasoo kale tviyada laga wareysto, inta oday reer caayi iyo maad aragtay afkumaal lasoo joojinaya aroortii, dadkaasaa raasuqo kale u baahan in la wareystay. Welibana PhD buu ahaa. Dee lama waayo 5000 oo PhD iyo cilmiyada meel walba bartay saad sheegaysid, oo loo yeero dalka dee ka howlgala, oo wixii tabaruc ku shaqeyn karayna tabaruc ku shaqeeyaan, wixii mishaar loo qori karayna payroll loo qoro, oo maad aragtay laga faa'iidaysto. Taasi waa taa weeyaan. Maxaa ictiraafkan ku jira? Bacdamaa maanta ictiraafaan helnay, saddex afar siyaabood baa ugu waaweyn oo hoosta ka xariiqaya. Kow, mid waa mid maalgashi, midi waa mid diblomaasiyadeed, midna waa mid amni iyo khataraha nagu gadaaman buuxinaysa, midna waa mid maad aragtay aqoonteena kor u furasa. Scholarshipyo maynu heli jirin dhalinyarteenu, qofkii abii lacag ka bixiyo unbaa scholarship heli jiray, haddii kale dalku wax ku baran jiray oo xitaa iyadoona lacag ahayd. Waxyaabo badan baa maad aragtay hoos nooga yaalay. Wadankan Israa'iilna waa wadan waxyaabahaasoo dhan aada uga horumaray. Waa saxaro, waa wadan biyo yar, haddana waxaasoo dhan wuxuu ka faa'idaystaa badoo keliyaatu ka faa'idaystaa, haddii ay tahay biyihii la cabayey, kuwii lagu meerinay, kuwii beeraha lagu waraabinayay. Teknolojiyadda beerahana waa wadanada aada uga horumaray buu ku jira, isagoo dhul saxaraa jooga, naqam iyo xayfadan iyo waa dhul saxaraa weeyaan, qiiqusee uga duulo, haddana waxa beeriyo qudrad ku taalla waad yaabasa. Caalamka meel kale waxba kama keentaan, lixdooda malyuun halkaa bay ku dabaraan. Markaas si looga faa'iidaysan lahaa waxa muhiimana, waxaan haysanaa maanta malaha dhowr iyo 20 jaamacadoodba dalka furan. Saan maqlay toddoba waa dowladda ayay ku taqaluqaan, waa gobolada kuwa ka furan baan jeclahay, sida Camuud oo kale, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Burco, Tacrigaabo iyo Tiisool, kuwa dowladaha maamulaan jecelahay, iyo Taberbera. Barayfadkaa ka badan. Waa in iskuullo maad aragtay farsamada gacmeed baa loo baahan yahay oo 2 sano ah oo dadku ay wax ka bartaan, hadday noqon lahayd civil engineeringka inkastoo wax uu jaamacado badan u baayo imigaba qaar ay bilaabeen, laakiin korontiistahoo kale, kuwan maad aragtay guryaha qasabadaha geliya, kuwan maaragtay guryaha dhiga, maaragtay baaladan kaniifyada lagu falxashiyo, maaragtay kuwan lagu fadhiistayo, dadka la baro, waa 2 sano wax ka yar bay ku baranayaan dadku, farsamo yaqaano laga wada dhigo. Imiga wadanadan Hindiya iyo maad aragtay Bangladesh iyo Bakistan ba caalamka waxay ku joogaan farsamada gacanta ku joogaan, wax kale ma qabtaan, luuqad ma soo kordhiyaan, luuqadna ma dhigaan. Innaga luuqadii Afrikaan baaba noo dhigo, Kenyaan baaba noo yimaado noo dhiga. Waa dadkaan baryo u dhigi jirnay berigii Ingiriisku intuu halkan ka qaado halkaa geen jiray si dadka Soomaalida luuqadaha ugu dhigaan, amba maad aragtay ay bacdamaa dadku ay caddaan ka qaloonayeen. Innagiiba imiga naloo yimaadaayo, waxaad arkaysaa profesero ka yimid Kenya oo Ingiriiska dhigaya amba maadooyinka kala dhigaya. Marka waxaasoo dhan waa laga baxaya haddii la helo jaamacado farsamada gacmeed, jaamacado macalimiin ka soo baxaan oo tayo leh. Maaha in ardaygii isagoo gurigiisii jooga uu diblomihiis ka qaato, uu buuxiyo lacagtuu bixiyo semesterkii, jaamacadduna ay control badan ku samayn weydo. Waxaas waxa keenaya waa dowladdan la aqoonsan iyo wasaaradda waxbarashadu tayadeedu dee aada u liidata weeyaan. Markaa maad aragtay dowladda waxbarashadu markay tayadeedu aada u liidata, hay'ado caalamiya ku xidhnayn, Waxbarashadii waxay noqonaysaa fraud bay noqonaysaa, tuuga imanaysa meesha. Qofkii 4-tii sano dhamaysanaya waa la siinaya dibloomkiisii. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu sentence-na qori karin baa laga yaabaa hadduu dibadda u baxo, jaamacad kala tago. Dadkii waqtiyadii hore jaamacada ka bixi jiray ee jaamacada Harvard iyo dhulkaa geli jiray, dad wax barto wax yaqaana bay ahaayeen oo sentence-kooga si wanaagsan u qori jireen. Allah u naxariistay marxuumkii madaxweynihii dalkeenii hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 66-kiibuu ka baxay Manchester iyo Liverpool ba uu master iyo bacheloraha ka qaatay. Waa maxay? Dee luuqada Ingiriisiga bartu wanaagsan buu wax ku bartay. Laakiin marka arday sidaa samaynaya ma jiro. Hargeysa wax ku bartay wuu yar yahay. Nin dadaalo dee Ilaahay waxbarashadiisa dee la taageeray, waalidkooga garab jooga mooye. Marka waxyaabo badan baa dalka diyaar u ah, waxan badan oo ka xidhnayn, ilbaabo badan oo naga xidhnaaba noo furmaya. Hay'ada caalamiya hadday maanta iman lahayn, ganacsi dalka furan lahaayeen, dee ashuuran baana jirin dalka. Ashuuranku dee waad joogtiin, Yurub baad joogtiin, iiga warrami maayo. Gurigaa la geliyaa, qofku noloshiisu ashuuran geliyaa. Wuxuu kaloo ashuuran geliyaa gurigu degan yahay, baabuurkiisa, hantidiisa. Waxaa la idhahda wax caymis la dhahdaa la geliyaa. Inagu caymis maynu lahayn dalkeenu. Gaarigaaga hadduu ri ka boodo, adaa iska bixinayay, caymis kaama bixinayn. Taasi waa taa weeyaan. Bangiga caalamiga ee Bank Mondialka la dhahdo iyo bank iyo hay'adan lacagta FM IMF tu dalkeena xiriir lama lahayn oo wadan la aqoonsan yahay ma ahayn. Bangiye caalamiya lama keeni karin. Ganacsatadeenu si kastay sameeyaan, bangi caalamiya ma iman kari jirin. Weli dalka jaarka laga qaatay ahayd lisan, sida example oo kale Dahabshiil oo kale, West Africa, Jabuuti buu ka haystaa lisanka. Marka waxyaabahaasoo ban ba yaa gidaaro nagu gudbanaa imiga furmayaa jira. Way waxaasoo dhan laga faa'iidaysto. Waana salaamaya, waana ka baxay.
Okay, waxaad siisaa F 35. Waar bargarxajiisa u soo bax.
War waan ku salaamaya in adeer adiga asxaabta.
Salaam sare, bal soo dhowow.
War waa sidaa uu sheegay Falaqeeye runtii kolley inkastoon anigu xagga aqoonta u badinayo, loo baahan yahay aqoon. Farsamada gacantu de waa dalka iyo waxaasumay ka shaqeysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahanaa runtii oo maaragtay de Israa'iil aqoonteedu halkay maanta joogto aynu xidhiirka la yeelanay waa ogtihiin runtii. Waxaan dhegeystay Axmed Ismaaciil Samataro ka sheekeynaya, Axmed Ismaaciil Samatar oo profesorkii oo maalin lecture uu ku qabtay jaamacadaha iyo waxaan filayaa Hargeysa iyo Burcamid ahayd mooyaane, wuxuu isbarbar dhigaya aqoonta Carabta iyo Israa'iil uu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi maaragtay daraasadaha ay sameeyaan iyo markaad eegto waxa weeye aad bay runtii u kala sarreeyaan. Dee waanad ogtiino waa dowlad ballaaran oo runtii bariga dhexe de iyada lamba wanka ah xagga aqoonta.
Isug, wax yar isug, wax yar isug. Dhammaantiin dhowr iyo 60 baa ku joogtaan. Inoo sheergareeya qolka, shaashadana gacanta mar wada saara. Maxaa la ribostiga taabta ku soco markaa inaade. Waa mahadsantiin. Call lef kale inoo qarxiya.
Ha inoo shida qolka, soo dhawaada. Marka inaad kolley anu waxaan usoo noqonaya arrintaa horta caabi waa la qabaa runtii in warbaahinta iyo dad aqoon leh, weliba guddi arrimaha dibadda oo leergaraysa runtii qaabka dagaalkan dee diblomaasiyadeed ee hadda socda iyo dadka in la jiheeyo runtii wiig kastaba laba jeer ama saddex jeer lala hadlo, warbaahinta adduunkana lala hadlo, waa loo baahan yahay arrintaa runtii. Sidoo kale maaragtay qoladan warbaahinta cid leergarayso oo waxa weeye iyaga qudhooda in guddi la sameeyo oo maaragtay inta waxa weeye dee tafaaftiro gaara way wada leeyihiin dhammaantii tviyadu, laakiin haddana in guddi leergarayso iyadoo qudhooda waa loo baahan yahay si la iskugu xidho oo arrintaana runtii caabi waa la qabaa xagga warbaahinta. Xalay kulan yar oo maaragtay dhalinyaro iyo aqoon-yahan ay iskaga sheekeysanayeen baa magaalada Hargeysa ka dhacay. Markaa waa la is xog wareysanayay runtii qaabka bal Somaliland ee dee maadaamaynu hadda galnay ee adduunkii la macaamilayno, qaabkay wax u dhici karaan iyo faa'iidada iyo xoogaabay dadkaasi markaa ka jeediyeen. Qof kastaba dee wixii ma garanaysaa ee aqoon-yahana ee uu maaragtay xog bixin karayay ama intuu waxa weeye uu ka fahansan yahay arrintaa. Markaa nin dhalinyaraayo wasaaradda arrimaha dibaddana ka shaqayn jiray baa wuxuu soo qaaday runtii haddii wuxuu ihi bahashu sii socotay waxa loo baahan yahay buu ihi 6000 oo diblomaasi oo adduunka iyo daafaha adduunka loo kala diray buu yidhi, oo waxa weeye ugu yaraan safaaradiiba waxa ka shaqaynaya buu yidhi dad marka la yidhaahdo cidi ma joogto ama ay ugu yar yihiin 40 qof ilaa 30 qof.
Oo dee departmentiyo kala duwan bay safaaraddu leedahay. Sidoo kale waxa soo raacayuu xogtaa ka bixiyey, waxaa la odhan karo hay-adahan, ururadan IGAD iyo aad ogtihiine, hay-adahan kale Qaramada Midoobay ee de waxa weye intaas dowlad kastaba qoonday ku leedahay oo runtii waa ku jirtaa, kuwa qudhooda xataa muu ku darin. Marka in runtii xukuumadda waxaad moodaa inuu gaabis ka muuqdo. Anigu san hadda u arko xaggii dee imika dadkina waa iswada raaceen inay marka iyaduna la timaado roolkeedii oo dadka iyo dalka ay leedhgarayso oo jihada la qaadayo waxa weeye ay qaado. Halkaa runtii aniga gaabis baa iga muuqda. Wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo dad badan oo qobalaya ay joogaan, ninka wasaaradda arrimaha dibadda jooga anigu horena waa u sheegay markii xilka loo dhiibay, maaha qofkii shaqadan aqoonteeda iyo khibradeeda midna mala. Ninkaas waa nin dhalinyaraa. Halkan maanta hadduu soo gaadhsiiyana runtii aniga siday ila muuqatay madaxweynahaba wasaaradda ka shaqaynaya iyo labada nin ee ninkii joogi jiray Taiwan oo caawa waraysi fiican oo waxa weeye Galayd Media uu siiyey, waad soo daawan kartaan, Maxamed Xaaji nin la yidhaahdo oo runtii Taiwan joogay dhowrkii sannadood u dambeysay safaaradda Taiwan Somaliland ku lahayd. Ninkaasoo runtii aqoon badan aana qabana inuu yahay ninka arrintan ugu weyn, qaybta ugu weyn ku lahaa roolka oo madaxweynuhu u magacaabay la taliyaha arrimaha dibadda.
Aad iyo aad. Ninkaasi meel kasta wuu u raacay, ninkaasi wuu la shaqaynayo, siduu uga shaqaynayo maad malaynayo.
Aad iyo aad. Weliba waa nin fahansan caabow ee shaqada uu hayo iyo aqoonteeduna ay ka muuqato iyo markuu hadlayo qaabka wuxu sharaxayo body languagekiisa waa qof
Waa PhD de ninkaasi waa PhD.
Ha, shaqaduba kama soo hadho qofku shaqadu haya hadduu fahansan yahay wuxuu qabanaya, hadduu fahansan yahay.
Aad iyo aad. Marka ninkaas waxaa iga muuqata runtii caawana markuu wareysiga bixinayay qaabku u dhigayay bahasha iyo maaragtay dee diblomaasiyadda siduu u fahansanaa, waxna wuu qarinayay, haddana su-aalaha marka lagu celceliyo si wanaagsan oo runtii qaab maaragtay diblomaasiyadeed buu uga baxay. Ninkaasaa arrimada wasaaradda arrimaha dibadda ninkaasaa gacanta ku haya runtii. Xataa agaasimaha guud aniga habeen dhaweydu wareysi bixinayay, runtii wax badan oo maaragtay kuma dhex jiraan baa san anigu u arkayay iyo qaabka uu u hadlayay. Marka taa qudheedana in wax laga bedelo, wasaaradda arrimaha dibadda hadda la dhiso, maaragtay qolo waxa weeye qurba joog iyo qolqol joog iskugu jirto, guddi weliba ah. Dee dadku shaqada ma wada qaban karaan, waxa weeye wixiiba xil lama wada siin kare, laakiin qolo maaragtay hoos wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaado oo maaragtay dadkana la hadli karto oo waraysiyo bixin karto luuqadaha runtii Carabiga iyo Ingiliishka, wargeysyada waaweyn iyo maaragtay soo bandhigi karta doodaheena ayaa loo baahan yahay. Aragtida anugu waa qabaa. Xukuumaddana mar hadday dadki la wada shaqeynayaan inay jahayso oo waxa weeye iyadu roolkii qaadata, iyadaa laga rabay, ila iyadaa dalka hogaano ah. Sidoo kale arrintaa warbaahintana waa la qabaa, dadkan la wacyigeliyo oo runtii dadkani soo dhownaada, dadkan runtii iyaguna imanaya dalka in arrintaa qudheeda maaragtay caabiyo la raaciyo dad aqoon u lahoo luuqadahana yaqaano oo meelaha dee meel walba aanay ku dhex dhicin oo dukaan kasta aanay gelin oo maaragtay dadka qudhooda in la raaciyo dad maaragtay fahansan oo dee meelaha waxa weeye muhiimkaa geeye iyo waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Marka de xaaladdu meel fiican bay maraysaa.
Dad controla Dad controla loo baahan yahay oo waayo araga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Caawa qoladii Soomaaliya inoo joogtay ee Somaliland halkaa dee xilalka u doonan jiray way hadleen. Waxa weeye dabeetana iyagoo maaragtay rag fara badana bay runtii hadleen.
Isug Ha, isug inaadeen f o f 35 isug. Maxaa la yidhahdaa, falaaqeeyo dee qolka dhiijeennimadaada u qaabilsanaa nimankaa inoo yarsaar inaadeen intuu dhammaynayo ninka la soo diyaarso. Falaaqeey, ma maqlaysaa?
2 daqiiqa yaani haafka ay gaadha, ciyaar bay socotee.
Waaye intaa isku filan baad sii siinay markuu dhammayste. F ku soco inaad dhammayso.
Haa, war markaa waa la kala miir dilaacay. Waxay sheegeen in hadda waxa socda aanay ahayn runtii wax la qaadan karo, aan loo baahnayn inta inaan maanta wax kale loogu daro. Waxaanay dusha ka saareen xukuumadda meesha joogta. Ee anigu dee dowladba kuma tilmaameen dadka reer Somaliland. Anigu mid baan usoo jeedin lahaa: war meesha waxa jooga waa mooryaan, ma aha dowlad. Dowladda federaalka bay ku odhanaya dadka qaar baa soo war meesha kooxda joogta waa koox mooryaana oo caloosha duushaqaystayaal oo maaragtay wax runtii
Dadkeenna jabsanayo ee shilinka lagu.
Wax dowlad lagu tilmaami karo maaha. Marka magaca ayaynaan isticmaalin mooryaantii ee Fiqi baa dabeedna wuxuu soo dhigay nimankaasi markay hadleen.
Waryo raalle haw Show meel baan egeegayo, show muudkaan ka baxsanaay. Raalle haw inaade waan yaa waxaas muxuu isu taagay ninka?
Ah, mayna dhib ma lehe. Waxa weeye mooryaanta markaa ama maafiyada waxa weeye nimankaasi way hadleen runtii, waxana waxay dusha ka saareen maaragtay qolada mooryaanta ee meeshii joogta. Fiqi baa wuxuu soo dhigay page-kiisa Facebooka maaragtay qoraal yar, isla markiiba uu ka saaray. Waxa uu soo jawaabay dhowr iyo toban nin ku dhowaad baa isla markiiba waxa weeye hareeraha uga soo daato, uu ka saaray page-kiisa wixii. Marka halkaana war fiican baa kasoo kordhay Etoobiya, rajo weyn baa laga qabaa.
Kuwa u jawaabaya ma kuwa la shaqeeyaba ee wada shaqeeyaan?
Kuwii Somaliland ee halkaas Somaliland u joogan jiray dee magaca isticmaali jiray.
De laakiin in adeer dhaliisha ayaguu ku waday, wuxuu dhaliilayo qoraalka ku waday kuwa la jooga ee la shaqaysta tiimka. Anigu waxaan u bixiyey team Isbaaro. Kuwa ay xaggeena ka taga waa isbaaro, oo waxay isbaaro u dhigteen maxay ahaydee magacii Somaliland. Kuwan dhinac kasta meel kastoy ka yimaadaanba team isbaaro u bixiya, team isbaaro, team isbaaro oo hormoodkooguna Xasan Sheekh yahay. Marka team isbaaro ayagaa isfalanqeeyey oo iscambaareeyey, ma garatay? Marka tiimkan tiimka usoo kan kuwa usoo jawaabeen waa kuwii isbaarada, maxay ahaydee, ay isku isbaarada ahaayeen ku soco.
Marka inaar Itoobiyana rajo fiican baa laga qabaa. Hindiya ilaa maaragtay maalin dhaweyd waxaa tegay ra'iisul wasaaraha Hindiya tegay meesha la dhaho Etoobiya. Marka arrintaana waxaa laga wada hadlay heshiisyo waxa ku jira soo dejinta iyo wax dhoofinta in la fududeeyo. Itoobiyana rajo weyn bay Somaliland ka qabtaa. Marka in dee hadday wadanka labaad noqon weydo, wadanka saddexaad inay noqoto halkaa waa ku jirtaa. Kenya sidoo kale waa aamustay, labadaa midna kama hadal. Wasiirka arrimaha dibadda oo shalay toole baarlamaanka hortegay Etoobiya wuxuu sheegay inuu geeska Afrika tartan ka socdo, tartankaana Etoobiya aanay maaragtay gacmaha ka laabin doonin oo runtii waxa weeye ay ka qayb qaadan doonto. Maaragtay runtii wuxuu bixiyey markaa direction ah runtii in aad moodo inuu taageersan yahay Somaliland unbuu ujeeday, meel kale muu sheegin. Tartanku meeshuu sheegaya meel kale ma jirto. Marka xaaladuhu meel fiican bay marayaan. Dee waxa weeye guul baynu rajeynaynaa. Albaabka ugu weyn ee furmay waxa weeye waa albaabkii aynu rabnay inaynu adduunka ka galno. Israa'iilna in runtii la dedejiyo arrimaha muhimka ee militariga inaynu iska kaashano runtii wax badan oo waxa weeye muhim aynu iska kaashan karna. Waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Maanta buur baynu ku tiirsanahay, cid kale aynu wax uga baahanay ma jirto. Doodaheenii baa maaragtay gaadhay de waxa weye maanta golayaashii ugu sarreeyey, waxa weye maanta UN-kii lagaga doodaya oo waxa weye Israa'iil ay loobin garaynaysa difaacaysaa Somaliland. Sidoo kale shalay waxaa warbaahinta lasoo dhigay waraaq 2005-tii ay soo saareen qole guddi xagaga raadinta oo IGAD bay ahayd baan filayaa, falaqeeyaan ay weydiin doonaaye.
Afrika, Midowga Afrika, guddigii loo saaray Midowga Afrika ee beriga Rayaale.
Haa, ina waxay sheegeen halkaana inaanay Somaliland iyo qoladii iyo qolada mooryaanta heshiiska aynu galnaan runtii marnaba ahayn heshiis sharciya oo la kala saxiixday oo waxa weeye runtii waa aanu agreement waa aanu dhicin. Arrintaasina markaa Somalilandna ay xaq u leedahay, ay doodeedu dood saxa tahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda shalay tole Twitterka kusoo qoray isla markiiba waxa weeye Israa'iil isaguna. Marka in waxaasoo dhan la iska dabageeyo, waraaqaha aynu urursano, tii Ingiriiska aynu kaga qaaday xornimada way taallaa, loobinada la gareeyada oo waxa weliba Israa'iil markay dooduhu jiraan wasaaradda arrimuhu dibaddu si toosa ay waraaqaha intay ku dirto la hadasho oo la liidh garay. Arrintaa qudheeda waa loo baahan yahay. Aad baa idiin salaamaya, ku soco.
Miyaad ka baxday? Isku filanay.
Waa dhameeyey.
Ha, isku filanay, soo dhawow Marwa isku filanay. Sanadkii hore isugu keen dambeysay. Happy New Year, soo dhawow.
Adeer, happy new year, happy new year. Aad baa dhammaantiin baa idiin salaamay. Sanadkii hore isugu dambeysay, waa run. Sanadka cusub Ilaahay waxaa inooga dhiga mid khayr qaba insha Allah bidmillaahi kariin. Mid walba qof kastana muraadkiisa u gaarka ah iyo midka guudba Ilaahay maaragtay ha inoo dhammaystiro.
In adeer, anigu dee kolley wax xogahoo cusub oon arkayaa oo dee aan kusoo kordhinaya golaha ma jirto, aan ka ahayn qoladii naga cadhootay oo tidhi
Intaad doodaada usoo gelin caawa, anigu waxaan isweydiinayay in adeer Somaliland
Caabina waa sanadka cusubeed tii afraad ugu duceeyey, afar buu diyaarinayay.
War in adeer, war umahayna inuu afar raadinayno, xabadii koowaad bahayne.
Waxaan anigu lahaa
Aniga caabiba noo soo duceeyey, aniga caabiba noo soo duceeyey.
Haye, ku soco.
War Waxaan lahaa iinkaada iga qalandaarin, waxaad doonaysaa inaan hadalkii intii aan u sheegi lahaa aan ilaawe meel kale u diday. Waxaan ku uri, waxaan aniga maskaxdayda ilaa shalay iyo doraadba ka guuxayay, fantasiyani ku jirnaa iyo xafladaynu ku jirnaa inaade sidii Somaliland loo aqoonsaday.
Wallahi xafladaynu ku jirnaa, laakiin miyo xafladaha anigu waxbaan ka yara dhex saari lahaaye, waa su-aalaan raba inaan idin weydiiye, ku soco bal.
Marka aniga waxa aan tebayaa xukuumadda iyo warbaahinteennan badanba waxaan tebayaa, oo haddii xukuumaddu xitaa karti u yeelan weyday warbaahintan faraha badan leh, dadkii indheergaradka ahaa ee khubarada ahaa inay soo fadhiisiiso dadka si cilmiyeena update looga dhigo xagga maskaxda, oo narratifyada inaga soo horjeeda la samaynayo qaar ka heer sarreeya la sameeyo, oo la dhiso dadkeenna xagga maskaxda laga dhiso amniga, khatarahayna dhinac socda iyo guulahaynu gaadhnay, guulaheenna si aynu hore ugu tallaabsan karno, dadka waddanka imanaya sidaynu ula macaamilino. Dad baa ha muudgal inaadeen ha khataraha arrimaha sida loola macaamilayo aynu ula falgeli lahayn dadka update looga dhigo. Dadku dee sida kale aqoontii way haystaan, haddana haddii mikrofoonno qaladi meelo kale kaga soo dhacaan oo mikrofoonada mikrofoonno aanay dadku dareen kasii haysan markii hore, waxbaa dhici maxaa waxay nagu yeelan kartaa saamayn dadkana maskaxda lagala dagaalamaa. Marka soo idinlama aha warbaahinteeda iyo dowladdeedu inay keento khubaro baa jirta indheergarada oo arrimaha amniga, dhaqaalaha, haddaa la ka dhigo isdhexgalka siyaasadda khabiir ku ah arrimaha in la keeno midila tahay inu wacyigelin ka samayno. Ku soco, isku filanay.
Inaad sidaad sheegtay waa sax, waa loo baahan yahay in dadka dee mataqaanaa waxaa jira dad waxa weeyaan aqoon-yahano ah oo dee dowladii hore ee Soomaaliya ee dhacday ee maaragtay dulmiga u geysatay reer Somaliland dad la soo shaqaynayay baa jira oo khabiira ah, oo maantana waxa dhacaya og, wixii shalay dhacayna og, wixii kasii horreeyana og. Marka waa loo baahan yahay tiam mataqaanaa ee bulshada wacyigeliya, TV-ga dee mataqaanaa qaranka ka hadla, shacabka wax badan u sheega, wacyigeliya. Waa loo baahan yahay iyo dee dhiirigelinteeda. Waxaa loo baahan yahay, siduu inankaa kala sheegay, wasaaraddeena arrimaha dibaddu inay la shaqayso qoladan maxay ahaydey koofiyad yarta, inay la shaqayso oo maalintay de mataqaanaa wax kasta oo xog ah oo macluumaada ay u gudbiso. Aad bay u fiican tahay.
Suga, suga.
Waayo
Suga. May maqlaysaan? War jaajar baan raadinayaa, hadduu idi tuuro waa idi soo celinayaa. Suga. Al jaajarkaygii mee? Dabki wuu dhacay. Soo noqda, soo taagta gacanta imaada reeya. May maqlaysaan? Haa, gacanta soo taagta. Dabkii baan dhacay moogtay, show dabkaba waan ilaawey, waan ilaaweeyo moogtay inaan dabka geliyo. Ku soco, isku filanay.
Waa kaamarada muud ka galde, kaamarada iska xidh.
Waaye sugu, kaamaradii markaad soo fuusho bay xidhmaysaa moogta.
Maaha walahi, meel la taabtay leedaa off ah kaamarada, meel ay iska kaa xidhmaysaa jirto, sida daaqadaydaasoo kale u noqonayo.
Dee waa noqi, laakiin inaadan inta kale way iga xidhmi weyda anigu markaan
Ha, marka lasoo qabsado xidhmaa, okay.
Ha, markaan soo qabsado saa iga xidhmaa.
Ah, okay, sax.
Laakiin
Dadka soo noqda dee, soo noqda dadkii kale maya dee, soo noqnoqda.
soo Noqda.
Soo noqda dee. Ha, soo qaqabane.
Marka in adeer in horta taasna waa loo baahan yahay. Waa midda labaade, xilligan aynu ku jirna xasaasiga ana bulshada in la isku soo dhaweeyo mooyaane ina bulshada maaragtay jambar loo kala tuuro oo dhalinyaradii waxaan ku dhinac u wada halgamaysay loo yaro kala xadhig tuuro, ayagana ma qurux badna. Ha la isku dayo dhalinyarada mataqaanaa in maaragtay ay dee isku si loola hadlo. Taana halkaasaan kaga imanayaa. Talabaad in adeer heedhaha, anigu waxaan in yar inkastoo dee dad saaqada saaran Caabi baan weydiinaya. Caabi oo in adeer su-aal baan ku weydiinaya. Xafladan aynu dhiganayno iminka ilaa dhowrkii cishe intii aqoonsigeena de laynoogu dhawaaqayba, in adeer calankan faraha dadkeenu si waaliya bay xayeysiis ugu samaynayaan. Ma kula fiicnaan lahayd in calankeenna ay mataqaanaaye ay showga ay dhigayaan iyo soo dhaweynta ay showgan faraha xayeysiiskan faraha badan lay u samaynayaan waxaan aynu dee ka qaadanay, ma kula tahay inay wax ka dhimaan, ay wax ka dhimaan oo xayeysiiskan faraha badan laanay in adeer u qalmin?
Isku filanay, waxaan fahmay meesha business baa ku dhex jira.
Xayeysiis fara badan ka badbadin fara badan baan arkayaa.
Ma xayeysiinta wax ka dara, business baa ku dhex jira meesha. Waxbaa la kala iibsanaya, shirkadaha meesha ka dhex faa'iidayaba.
Dee markaa horta xayeysiiskan shacabkii faraha maxay ahayd calankeenii Somaliland ba waxaad moodaa in calankii kale laga baawar sarraysiiyeyba. War calankiina dhugdhunkada, calankan kale eed ku dhugdhunkanaysaan ee dhulka maxay ahayd eed awoodda siinaysaan, ilma adeerayaal, showga faraha badan leh inaga daaya, soo dhaweeya, gacmo faran ku soo dhaweeya, laakiinse yaanaynu maaragtay ee bahasha aanaynu ka badbadinin. Anigu kolley mataqaanaa shaksi baan hoo calankaa maan qaateen, gacantayda ma saareen, laakiin waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay aqoonsigaasi waad ku mahadsan tahay, way fahanteen, laakiinse ka fadbadinta faraha badan le inaga daaya. Dee shaambado badan baa inaga laftarkiinu shacabow aad inoo soo jiidaysaane.
Eeg, isku filaney. Horta taasi waa midoo dee dawaarayaashii baa dee baalka ka shaqaysanay. Calankii maanta wuxuu marayaa malaha $10 inuu marayaan malayn boqolaan calankii koofiyadluhu Kenya ka qaalisan.
Walaal, Calankeeniba waxaad moodaaba in la ilaabayba. Bal u fiirso shacabkii xafladaha, bal u fiirsaba shacabki.
Mid kale aan kugu dare, xafladii xalay tole, xafladii xalayna wadiga arkay reactionka ka soo baxay. Dee dowladda waxaa ku jira raggaad ogeyd baad hogaaminayay, dowladda raggaad ogeyd hogaaminaya, ma meel bay geynayaan baad u malaynaysaa dadka?
Waxa weeyaan inaa si kasta in wax laga bedelo weeye. Dowladani way nimcaysan tahay. Allah, halkaa mid habara wali fadhiyo beri horaa nacdal iyo xaaraan iyo wasakh laga dhigi lahay. Niyow dadkaa kale nasiib badan ma garata.
Ninkan aqdadaysana meesha joogay bidaar kale wuxuu sameeyay.
Yuhuud baa naloo keenay baa beri hore la odhan lahaa wasakh baa lagu tufilaa, laakiinse waxaan ku uri kan waa la wada wataa in shacabka laysku hayaa qurux badan. Midnaad waxaan arkayay qoladii naga cadhootay, ma xasuusataa qoladii naga cadhootay ee cadhootay ee maxaa ahayd Muqdisho baanka qiyaame, baankii qiyaame waxay tidhi mataqaanaa horjoogahoogiibaa yidhi.
Waan dhegaystay horjoogahooge AI baa laga sameeyey odagii Firdhiyo ku qaadaya gurigeennu ayar buu ku dumiyey.
No, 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 maya da inaadeer waan soo wadaa ayaa iga sug hadalka afkayga ku jira adaan kuu sheegi. Waxaan soo arkay asagoo leh Kacbada iyo qiblada halka loo tukado buu yidhi, hadday xaggaa u tukadaan reerka Somaliland, dadka maaragtay qadiyadeeda xambaarsanay, hadday qiblada u tukadaan buu yidhi, inagu Muqdishoynu u tukanaynaa. Kuwa qibladii ka baydha ka warrama, Israa'iil baa laga sheekaynayaa. Bankii qiyaame qibladii loo tukanaya hadduu Muqdisho aana qibladii ka dhiganayna hadduu yidhi, ka warrama, see u aragtaan arrintaa?
Afkaa dhegeyso, afkaa dhegeyso.
Our cooperation will focus on diplomacy, trade, technology, agriculture, water management, health, and security. Somaliland seeks partnerships that are transparent, peaceful, and beneficial to both countries. We see Somaliland-Israel relations as a straight and forward-looking partnership.
בשיחה ראשונה מסוגה סיפר שר החוץ של סומלילנד לכאן חדשות על ההתרגשות מהמהלך הישראלי ההיסטורי וגם על התקווה שארצות הברית תלך בעקבותיה למרות אי התלהבותו של טראמפ כרגע.
We believe other countries, including the United States, a key global partner,
Muxuu ahaa imika? Maxaad saartay inaad faraaqayo?
YouTubeyaradii Yuhuudda weyn oo ka warramay waxaas koofiyad yarta.
Ya.
Eeg idaacadda I24 dhegeyso, youtuberada Israa'iiliyiinta daawo, idaacadahooga ba dhegeyso.
Ninka dheer baa program soo diyaariyay, waan wada dhegeysan oo hadda ku jira live.
Dhegeyso, dhegeyso.
145 קילומטרים מהגבול עם תימן בעצם, מעדן עצמה, כל כך קרוב.
Ha, laakiin su'aal, reer Somaliland laba cashi afkii Hibrowga way kula hadlayaanba. Reer Koonfur waxay kuleeyihin nimankaniba qoladii cadowgeena, waxay kule isu keen qabanayeen nimanku waxay ahaayeenba qolada.
באופן עקרוני אסור לצאת.
Wuxuu ka sheekaynaya soo maaha fiidiyowyadu soo dhulku soo arkay suuqi magaaladii saa ugu soo wareegay.
Haya, isku filanay, ummad dhan baaba kula hadashay, afkoodii kula hadashay oo aad yaabta si ugu hadlayso.
Dee inaad eri dhegayso, ilaa waa la joogaa dee wadankooda, waa la joogaa wadankooda. Soomaali way ka buuxdaa, waxaa ka buuxaa reer Somaliland baa jooga, reer Soomaali dad baa jooga. Inaad er qasab weeyaan, luuqadada waa la garanaya.
Odayaal iyo dhalinyaro xitaa tiri jaamacadaan ku dhiganaa, caafimaadkanu ka baranay.
Way jiraan inaad way buuxaan, way buuxaan, way ka buuxaan.
Oo siday ugu hadlayaan aad yaabayso.
Oo luuqadooda haa, way jiraan, taasi way jirtaa. Midda labaad waxa weeyaan mataqaanayay suuqeenii, suuqyadii maxaa ganacsigay tageen, waxay tageen kii xoolaha, waxay wareegeen meel kastay tageen, fiidiyoyaday soo duubteen.
Xeebtii baa la geeyey, xeebtii baa la geeyey Berbera, xeebtii Berbera.
Haa, markaa waxay ka sheekaynayaan inuu dhulku dhul ammaana yahay. Bigsharka keliya danleyin waa maxay? Inay tahay bulshadani bulsho bisil, bulsho bisil inay tahay oo dee mataqaanayay in de adduunka dee wax ka taqaanaa oo waxa weeyaan in maaragtay amnigooga laysku halayn karo inay yihiin dhan kastaba, meel kastaba ha joogaan.
Qolada kuu saaraa, qolada kuu saaraa, qolada warmurtiyeedka soo saar. Mise ma hadhow baan kuu saaraa?
Saar bal, saar, saar.
Adi dhegeyso.
Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
McDonald's'tan Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Saaka 9-kii subaxnimo ilaa hadda oo saacaddu tahay 5-tii iyo barhkii galabnimo, halkan waxaa fadhiyey mas-uuliyiinta kala duwan labada gole, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha iyo labada aqal ee baarlamaanka ku jira ee ka soo jeeda Somaliland, oo maalmihii lasoo dhaafay wada tashiyo lalahaa qaybaha bulshada ee kala duwan, waxgaradka dadka reer Somaliland ee ku sugan magaala madaxda dalka iyo meelo kale oo adduunka ah ee taageersan midnimada dalka ama u taagnaa. Discussion dheer iyo wadahadal dheer oo looga hadlay arrimaha taagan ee siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee dalkeenu maanta ku sugan yahay. Waxaanu halkan aan ku gudbinayaa xildhibaan Jaamac Askar halkan nooga akhriyi doonaa bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta shirka ku lahaa maanta halkan. Waa mahadsantii.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragna gar iyo dow In xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama waan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee kuwan xisaabtooda baa soo gabagaboobaysa, moogta xisaabtooda baa gabagabowday. Marka intan waa nafis, nafis bay ka dhiganayaan meesha ay kusii joogaan.
May, hal qodob oo digniina oo inoo digeen baa ku jira meesha dhuux hadalka.
Arrinka in la diimeeyo.
Haa, kaasaa inagu soo socdaa, ay soo wadaan, ay ogyihiin. Marka si dadban inoogu digeen, qodobkaa in la qaato weeyaan. Qodobkaa waa qodob muhiima oo inoo digeen, waa digniin dadban oo ayna siiyeen, waana qodobka imka laysku haysto ee Fiqi ka jawaabay ee kuwa kalena ka jawaabeen ee ra-iisul wasaarena soo dhex galay. Marka qodobkaasaa meesha ku jira in dad lasoo kireynayo, lasoo dirayo oo qaybta diinta loo adeegsanayo oo markaa xaggan loo soo rarayo. Marka qodobkaa weyn, qodobka ugu muhiimsan. Ku soco.
Wadadeeniina aweyda ka jawaabay. Beri waxaan maqlayay culimmadii Muqdisho war-saxaafaduu soo saaray wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland uu leeyahay culimmadii halkaas beri way ka qunidi doonaan masaajidada, kuweeniina khudbadda kaga hadla raygiino ku cabira waxaad maad aragtay dowladda ku difaacasiin ee dalkiina. War Cabi, ciyaar baan yar daawayan, kuusoo noqona dular telefoonka bilaa shaarji.
Ku socda imaada riyaa.
Maxaa shaashadeeda qolka? Soo qabsada dee.
Shaashadii baa dadkaba tuuraysa in adeer oo ma garanayo wax ka sii caawa. Qofkaad soo qabtaaba uu dhacayaa ka waran in shaashada la Khadarow, ku soco. Maamay, qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima in laga taxadiro. Waa arrinta aan u lahaa, waa in dood meesha la keenaa, waa inaynu dood tviyadaynu qabtaan oo dadka la wacyigeliyaa oo doodaha iyo narratifyada la samaynayo qaar dadka ka hortegaya oo ka maxaa lagu yidhahdaa, ka microphone dhisaya dadka in la galaaba ayaa waa arrintan haddeer lahaa weeye. Markaa ku soco, Qadarow, in adeer.
Midbaa mid aan iminka dhegeysanaya wuxuu ku leeyahay oo dibadaha joogaa muddo biloway ayuu heshiiskan soconaya, bil haddii la gaaro way ka noqonayaan.
Waa lasoo afjarayaa buu ku leeyahay, waxaas wax saanaya maaha.
Yaa.
Mid baa waxaa kule waa iska dhamaanaysaa buu kuleeyahay oo bil baa lagu soo afjaraya.
Yaa la soo afjaraya markaa?
Heshiiska lasoo afjaraya buu kuleeyahay, waa laga noqonaya.
Sidii waa waxay midha Etoobiya moodeen meesha.
Haa, kii xumaaya ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku leeyahay, ma aragteen in mobile la leeyahay waa laga aqoonsaday, intay aqoonsi u qabaan, intay wax aqoonsi ciid u qabaan, mobile bay la yidhi waa laga aqoonsaday. Fahad Yaasiin wuxuu ku leeyahay baarlamaankii Israa'iil ma ay aqoonsan iyo golihii xukuumadda, nin baa iska aqoonsaday. Bal maxaa ka galay waxaa iyaga, maxaa dhibaato ayaa ka galay? Ciddii doontaa aqoonsatee way khalkhaleen.
Arrintaa Eeg, arrintaasi dagaalkay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa dadkeena in waa mikrofoonada aan kule way khalday, in maskaxiyo shooc loogu furaabaa la rabaa.
Maya, iyagaa iyagaa laga dhex kalumaystay maanta.
niyadda laga
Weligood dowladooda wasiiradu ay maanta sacaayas haystaa.
Absolutely, maanta waxaad moodaa xaggooda inaynu ka kalluumaysanayno.
Haa, iyagaa lagu dhex jiraa maanta. Xitaa nimankaa dhan imka soo istaagay mar qura wixii aqoonsiga iyo yuhuuddii midna lamay hadal, midna may caayin, manay ammaanin, wax kale ka hadleen. Marka waxaa ku arkaysa inay wixii isbedeleen oo aanay sidii hore ahayn. Waata iminka reer xamarku ay ku haystaan nimanka ay leeyihiin way la socdaanba ya. Marka kolley kuwa wasiirada xilka waa laga qaadayaa, haddii laga qaadana way iska imanayaan.
Dee maxaa xil laga qaadaa? Bilba haddaba muddaxiloodkoodii.
Meelay ka baxaan bay doonayaan oo way iska imanayaan, meelay ka baxaan bay doonayaan.
Muddaxiloodkoodiiba bil baa ka hadhay.
Awalba waxba ma ahayn imika oo sidii hore ma ahayn meeshu bay qaar aan ku arkay dibadda waxay yidhahdeen meesha awal sidii hore ma ahaynba, oo meesha imika waxay noqotay in nin quri inuu wixiiba haysto oo aan cid kale waxba loo ogolaynba. Markaa sidii hore way ka liidataa bay yidhahdeen. Imika intaan ictiraaf iman baaba ahayd, waxay leeyihiin ba waa iska imanaynaa oo meesha waxba kuma hayna buu yidhi. Marka ninkaa maaray wuxuu yidhi wax alaala waxaan ku haynaa ma jirto, waa iskaga imanaynaa buu yidhi. Marka imika meelay ka baxaan bay doonayaan, meelay ka baxaan bay doonayaan, dadkooda ayay la garan yihiin. Ya meeshiina waxay arkaan in dadkii iyagu ay u joogeen midnimay doonayeen, laakiin de midnimadii waxaa keenay waxaan la leeyahay xoog, xoog baa wixii lagu qabsanaya, wax walba xoog, fiisaha iyo dekedaha, wax walba xoog baa nagu qabsanaya, waxaasa qalada. Marka ku soco.
Wacalaykum asalaam Maryam, in adeer aad baan kuu salaamayaa. Absolutely, waa sidaas in adeer. Soo dhawow Najaaday.
Caabi oo qofkaa kale bal iga yaro horeysi in yarba wax.
Bal ku soco, maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Muftaas maxaa ugu qoran?
Mataan, mataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Mataano.
Waan dhowey, waan dhowey. Anu mid baan ka hadli lahaa, waxaan ka hadli lahaa shacbiga Hargeysa inay u mahadnaqaan Israa'iil waa sax, laakiin inay ka badbadiyaan oo calankeena tawxiidka ku yaala ay raggan u dhibaan oo calankeena tawxiidka ku yaala madbacad isagoo dhulka yaala lasoo duubo qalad baan u arkaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaas waa AT weeyaan, waxaas waa AT weeyaan.
Maxaa tiri? Mataano, maxaa tiri?
Ay tahay waa ogtiin. Ya.
Maxaa tiri Mataano?
Ma ogtin ay tahay calanka madbacada dhulka yaala?
Calankaaga ma daawatay Talaabiib iyo Israa'iil dhexdeeda ma daawatay?
Horta waxaas waa AT weeyaan, AT la saaray weeyaan waxaas.
Ha, eeg, ma daawata calankaaga gawaadhidii, guryihii, xafiisyadii, meel walba inay sugneen ma daawatay?
Maybada aan kaama arkin.
Calankan iyo arrimahani waa arrimo yaroo easy ah. Photoshopna waa lagu samaynaya. Waxaynu ognahay maanta waxay Photoshop ku sameeyeen calankii Somaliland dhulka la dhigay oo ay dad cadaan ay ku joogjoogsanayaan. Markaa sheekooyinka dagaalka ee socda a u qaadanina wax in Somaliland samaysay. Calankeenna dadkeenna taageeraya iyo calanka Israa'iil way sag dhigaan, taasna wax iska caadiya.
Ay wiilka ku sujuudayna ma aiba?
Ya.
Garoonka.
Garoonkee?
Garoonka Hargeysa isku yimid maalintii dhaweyd, shacbi isku yimaadeen reer Hargeysa.
In wiil yar
Anigu war ma hayo, isagii u taalla wuxuu ku sujuuday. Calanka kor buu u yaalay dee, hadduu sujuudo oo qiblada u jeesto, wixii uu ku sujuudo maxaa Ilaahay baa kaa xisaabinaya? Adigu maxaa ka xisaabinay baa macalan buu sujuudaysa Ilaahay?
Ilaahay baa kule taa, Ilaahay baa kule, laakiinse ma wanaagsanaan ka wada anigu, moogtahay.
Ma sujuudda markuu sujuudaysa Ilaahay umuu sujuuday?
Hay, uu sujuuday, laakiin calankaa dhulka dhiganaya ayaan diiday, moogta, bes anigu
Waa sheekooyinka gaagaaban weeyaan la doonaya in la diimeeyo wax.
Anu waan ku faraxsanahay horta inay aqoonsadeen, inay cilaaqaad diblomaasi, economic, strategic, difaac, security ay naga dhexeyso. Waan ku faraxsanahay, ma diidani. Se laakiin inaanu aad u boonboonino maaha, moogtahay. Taagsin odhana way ku fiicannahay inaan mahadnaqno, waa wax wanaagsan weeyaan. Se laakiin laga badbadiyo ma wanaagsan markulaya anigu, bes waan ka baxay.
Maryamay, soo dhawow. Maxaa macalankii Soomaaliya kuu saaran?
Labadiiba way saaratay, labadiiba way saaran yihiin.
Maryam, ma na maqlaysaa? Balbuudka ka soo baxdha Maryam, miyaan lay maqlay?
Maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Oh, I'm really sorry walaalo, sorry. War meelo badan bay iga soo turan, wada salaamayaa. Waa iskaga dhex dhuumanayay niyow. Meelo badan bay qoraalkaygii iyo waxaygii blogramkaa waan ku dhex daawanayay. Ii warrama. Talabaad iyo labaynu kala nahay, maxaa?
Ma iyagaad ugu duurxulaysay markaa calankii shaydaanka?
Calankii shaydaanka waan ku duurxulayay. Calankii Iblis. War niyow, kelmadahan ay leeyihiin waxba. Ninkani maro yaroo meel yaroo nin sameeyey buu meel dhigto, Ilaahay buu ragcad u tukaday oo ku xamdiyey. Had iyo jeer foostooyinkan la soo riixaya bilaa macnaha. Talabaad, maradu dee calaamadan haystan xitaa mabay lahayna, maro yaroo iska cadoo dee liidad kale bay ahayd. Dee sidii mar ahaan sijaad ahaan buu u dhigto, uu ku tukado, Ilaahay buu ugu sujuuday isagoo wayse qabo halkaa Ilaahay labada gabcood, labada farood, Ilaahay mooye ilaah kale ma jira buu yidhi. Maxaa khaldan horta? Maxaa laydin dhex marsanayaa calankan?
Calanka Calanka buluuga qaar baa inta dhigtay ku sujuuday, muxuu kaga duwan yahay calaa calan?
Calan yamini. Ise maro yar weeyaan. Calanku waa calan dad ba Qaramada Midoobey baynu taaganahay. Qaramada Midoobey baa calamada aqoonsan, moogtahay, oo la sulaa. Inagu Qaramo Midoobey ma taagana, calan yar oo maro yar baynu ciidda isaga dhigno, waynu ku tukanay. Laakiin dee calankeena laa ilaaha illaa ku qoran tahay ee dhulka ay dhigeen ee ay ayda ku sameeyeen, inantanay wejiga ka soo qaadeen ninka, waxaani waa ayda ku sameeyeen, photocopy ay sameeyeen, xumaanun bay sii dalbanayaan. Kabadbadintana waan badbadin naader, lacag ma haysano looyarada. Kabadbadintani waa looyarkayga weeyaan. How many people baa in Facebook ku bixinaya inaan haya lawyers ku helo oo arrimahayga laga daba tago oo waxa weeye dhulka lasoo dhigo? With the same time waa politics weeyaan. Waxa weeye anagu adduunka ma nabciniyo, waa independent country, dad muslima baanu nahay, sunnaha baanu nahay. With the same time kuwaana uu ogin Ilaahay ehlu kitaab yihiin oo Ilaahay ay yaqaaniin. Falastiin baa caynkana adar 2 bilyan oo Caraba baa hareeraha ka xigto ku daawanayso la karkaraya. Maxaan ka qaban karaa anigu? What can I do? Nothing I can do. Egypt baan joogay samarkii hore, waa 200 iyo something milyan weeyaan. Nimankan aynu la joogo marka aynu cilaaqaadku inaga dhexeeyo, diin inagama dhexaysa, cilaaqaad ba inaga dhexeeye. Waxa weeyaan waa dhowr iyo toban milyan. Hadday ugu baxaan farfar bay u heli karaan. They can't do that, ma samayn karaan. 2 bilood ka hor bay waxay sameeyeen the pipeline oils, kii pipeline ugu weynaa, intaasoo bilyana ayay agreement ku galeen. Adduunkan interest iyo politics interest baa la isku dilaya, cidna diin iskuma haysato, nin waliba istiraatiijiyadiisa iyo way of lifekiisa.
Xasan Shiikho, eeg, Xasan Shiikho carcarabaya xalay miyaanu lahayn habeen hore Aljasiire markuu ka hadlay, haddii telefoonka naga qabto saacadaasaan xiriir yeelan karnaa.
Soomaaliya oo aan weligeed aqbalin oo ictiraafin Israel ayuu yidhi waanu ictiraafsannahay Israel inay waddan jira tahay oo jimciyadda quramaha ka dhexaysa fadhido, wax xidhiidha uun baan naga dhaxaynin. I will glad, I will happy haddaanu maanta yeelano xidhiidh buu ku leeyahay oo sidii Etoobiya ee Axmed Igaal Abgaal weeye inuu sameeyo oo dibadna soo sujuudo oo weliba halkii ay ku sujuudi jireen la geeyo ayuu rabaa. Markaa foostooyinka la soo riixayo iminka, foostadaas oo kale waa nice, cid askabgaraynaysaana Ma jirto. Waxyaabahan kale niyadilka ah ay kuleeyihiin lama ictiraafayo, hebel baa warqad googooyey, maxaa Israel gurigeedii baa warqad laga googooyey. War waxaasi waa fake wey. They don't, dadkan wax alle waxay la joogaan ma jirto. Adeer, Soomaaliya weligood ba la odhan jiray, annaga weligeeba Soomaaliya maanaan ahayn. Annaga Republic of Somaliland baanu ahaan jirnay, Somaliland protected baan ahaan jirnay, British protected baan ahaan jirnay. Weligeyba we was never being Somalis. Soomaali maanaan ahayn. Waxay ku doodayaan Soomaaliya la kala yaa kala goynaya Soomaaliya? Soomaaliya xuduud baan anagu kala yahaa, Somaliland baa la yidhaahdaa. Soomaaliya xuduudeedii waad ku jirtaa ee waxa weeye waa ku fiicnaan lahayd inaad adduunka ka ilaashato. Ee Soomaaliya la kala waa run, Soomaaliya yaa la kala goyni. Anigaa ilaalinaya inaan Soomaaliya la kala goynin. Aniga ayaa raalli ka ah Soomaaliya inaydaan kala googoynin. Ha kala googoynina, ilaashada, because I'm not part of Somalia. Anigu ama in Somaliland markay maab noqoto, waayo wadan maable baa tahay, wadan xuduudale baa tahay, hadday cirka tahay iyo hadday dhulka tahay iyo hadday badda tahayba. Marka yay idin dhibin markaad meelaha tagtaan laydinku yaha Soomaaliya la kala goyn maayo. Maya, waa la kala goynayo. You right ku dhahaa Soomaaliya lama kala goynayo. Soomaaliya adaa jooga, anigu Soomaaliya ma joogo. Ta labaad, discussionkani waxaanay ka hadlayaan maanta ee uselesska ah ee aadka u liita ee daciifnimada. Adeer, jaranjarada waa laga soo gudbay. Waxaa la awrku nirigtu meeshay laba jirkeeda mari jirtay, maxaa la yidhahdaa, shan jirkeeda ma marto. Waxa weeyaan markii aynu googaalaysan jirnay innaga iyo Soomaaliya, adeer, waa lasoo dhaafay. That stage waan kasoo gudubnay. We are 25 years old, 35, 34 years old baan nahay. We sometimes 60, 65 years old baan nahay. We older than these people. Wax ictiraaf ahoo aynu raadsanaynaana ma jirto. Wax ictiraaf aynu doondoonayna ma jirto. Ictiraafkeenii oo wixii laynu aqoonsigeenii oo iyagu ay ku fadhiyeen oo kursigii maanta ninkii nacnaclaha uu ka dhex khudbadaynayay oo belong to Somaliland ayaad arki doontaan ayaamaha soo socda in lasoo qaado. Haddii yahan maxaa isla waalaysaan? Other we are not rich people, lacag badan ma haysano. Looyarnimaanu ku helaynaa inaanu lobbyga adduunka ugu haystaa ee cidna soo cuso Netanyahu soo xidi kari waaye, the lobbies, the richest man in the earth. Maanta waxaa inaga hadlaya Bill Gates. Bill Gates baa maanta inaga hadlayay oo lahaa Somaliland waa wadanka keliya ee hirgeliyey ee maxaa la my currency, lacagtan aynu telefoonada isugu dirno. Maxaa ina gaadhsiiyey, adeer? Calankaanu sidnaana gaadhsiiyey. Do you understand? Waa inaa fahantaan waxaan waa politics weeyaan. These people in the Republic of Somaliland people way ka horeeyaan dadkan juhulada maaragtay aqoonta gaaban leh lafaha iska guraya, lafahooday cunaan moogtahay. Dadkani cidyahay cunaan moogtahay. Dadkani ma farxashaan, shaydaanka ay liqliqaan oo weelkooda habeenkii ma daboolaan, iyagoo dabool oo uskagay ka seexdaan, dabeedna shaydaankaa ku kaaja, dabeedna xanuuno badan bay ibliiska ka qaadeen. They not normal people moogtahay. Doraatole yaa kaa hadlayay? Yaa TikTokgii kugu soo imika markaad meelaha marto dad saa TikTokgii inkastoo lacag baana diri kari waaye, waxba ku shuban kari waaye, marka ay kuu soo baxdo calaamada qofka inaad maaragtay aad fund yar wax yar siiso, calanka Somaliland baa soo boodaya. Yaa ku daray? Waxaa ku daray Elon Musk. Elon Musk baa ku daray. Qaybta TikTokaynu ku jirnaa, maaragtay X-kaynu ku jirnaa. Somaliland is flying, man. Way dhaaftay TikTok iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo, you know what I mean? Marka enjoy gareeya, guys. Maanta waxaan nahay Lion of Africa. Be honest with you, Lion of Africa baynu. Marka masaakiintan yaryar maanta mina ogtiin kara mooyaane, madaxweynihii one year, sanad kasta markuu dhammaado waxaa la sameeyaa in dabaaldeg la sameeyo sanadka, dadka loo duceeyo, lala hadlo. Muu soo fadhiisan Xasan Sheekh because gabal baa u dumay. He can't. Wax Soomaaliya wuu haystaa, laakiin de wixii ku hadli jireen ma hayaan. So moogid horta taa. Madaxweyne kasta dadkiisa sanadka cusub wuu hambalyayaa, wuu soo fadhiistaa, wuu hadlaa. Soomaaliya lagama hadla, never happened before. Marka dadkan masaakiinta ayagoon dabaaldeg.
Oo Oo kale waxaad leedahay Cabdiraxmaan, madaxweynihii Somaliland markuu laandheereynayo heesayey, odaygii taxulow lama arag.
Ma lama hadlin, no one say anything. Wadankoodii baa ku jira maanta, maxaa leedahay, ii sheegay, ku jira iyagaa maanta ictiraaf maaragtay, the colonize bay ku jiraan. All the social media haddaa gashaan, warqadihii UN ta lasoo wada guray. There is no join.
Anigu maalintii dhaweyd markii doodu ka dhacaysa habeenkii dhaweyd ee golaha ammaanka ee dooda dhammaatay, hadda si fiican ii dhegaysta, saddex qodob oo muhiima Ayaa Somaliland halkaa uga soo baxay. Dadku midha waxaa laga yaabaa waxay ku dawaqeen in dad badan ku dawaqeen baa laga yaabaa midnimada iyo madax bannaan iyo sovereigntyga waanu ixtiraamayna. Ha, annagaaba ixtiraamayna taa ee Soomaaliya. Intaas midha dadku ku dawaqeen, laakiin saddex qodob oo ninkii Israa'iil ka socday ku dooday oo meesha soo dhigay baa Soomaaliyana ka jawaabi weyday, dalalkii kalena aan midna ka jawaabin. Saddexdaa qodob haddaa xasuusantay waxay ahayd inay Somaliland dal jira ahayd oo 26-kii Juun qaadatay xorriyadda, oo dalalka halkan fadhiya kow, laba, saddex, hebel, hebel, hebel ay wada aqoonsadeen, oo iyo annaguna aan ahayn kuwii aqoonsaday. Mid keliyo dood ka keena ma jirin. Kow, xuduudda Afrika la sheegaya inay xuduudda ku jirto ka mid tahay, oo Somaliland dalalka xuduudda Afrika aad sheegaysaan ay ka mid tahay. Laba, in midnimadii aan ahayn midnimo sharciya. Saddexdaa midna kamay jawaabin Soomaaliya. Waa tii caadifada u dhaqaaqday.
Waa weliba markii jawaabaha jaaniska la siiyey inuu kaga jawaabo waxay markuu caadifada iyo reerka iyo dhex dabaashay.
Jaaniska waxaa loo
Jaanisku isku difaaci lahaa ee la siiyo doodaas dood kaga jawaabi lahaa. Dee waa wax kale ka hadlay.
waa kii meel qaatay inta Xasuuqiya waa riwaad kala galay iyo reer Shicisaab. Okay.
Wuu ka xanaaqay cadaymuhu, Caabiyo.
Ya.
Waa cadaymuhu, waa wuxuu ka xanaaqay dee.
Ha, maxaa kala yaalla? Waxa kala yaalla halkaa wixii ka dhacay ee laga dooda waa recording. Waxay gelayaan artifigada UNT gelaya, Jabcadda Qurumaha ka dhaxaysa. Halkaa wixii dood ka dhacda waa sharciyan, hadhow cidi kama soo hadli karto. Waa xaqiiqa adoo halkaa taalla oo dhaqaalo weyn iyo lobbying aad u badan inaga doonayo. 30-kaa sanaba aynu doonayna halkaa inaynu doodayna ka jeedino ayay si easy ku tagtay. Marka waxa qalbadoodu waa waxa Afrika u aamustay, Midowga Afrika kulan ugu qaban waayeen. Warqadii baa taalla ay soo saareen 2000 iyo samtigii. Midowga Afrika waxay dooda u qaban waayeen, kulan ugu qaban waayeen. Jimciyadda Carabtu xitaa waxay kulanka ugu qaban weyday ka codsadeen labaduba ee ka aamuseen. Tanna Turkiga u qabtay habeenkii dhawey dooda, iyagu may qabsan. Turkiga iyo Masarka u qabtay. Markaa ku socda ilmaada reya.
Saddexda wadan ee gudbiyey waxay ahaayeen Jabuuti, Masar iyo Turki. Saddexdaasaa u loobingare u gudbiyey, ma fahanti? Iyagu laakiinse waxay ballan ku qaban karayeen oy samayn karayeen iyo awoodeeda iyo cid qiimeynaysay midnaba buu jirinba in adeer taasina waa
Ina Cabdishakuur baaba sheegay.
Filan In yar aan kaa yara horeeya, 2 minute xabiib, telefoon baan ka jawaabay.
Ku socohay.
Waan idin salaamaya horta. Oo Caabiyo, horta maxaad uga hadli weyday maanta? Maxay ahayd toolay xildhibaanadii lalahaa way hadleen Soomaaliya, xildhibaanadii kuwii yani Somaliland kasoo jeeda.
Hadda waan tan imika aan dhegaysanin oo waad naga maqnaydeen.
Wale waan kaa maqan.
Falanqeeya meeye, falanqeeya, anigana telefoon baa soo galay.
Arrinkaasa arrin weynu ku jiraayo, maad falaqey caabiyo, taasaynu falaqeynayna.
Ha, arrinkaa me waxaa nooga soo dhex baxay, waxa jira digniinay noo soo direen oo ah Arrin digniina baa ku dhex jira ay noo soo direen oo ah arrinta yaan la diimeyn oo la doonayo kooxo diimaysan in la sameeyo oo lasoo abaabulo.
Exactly, yes. Maya caabiyo, ha.
Arrinkaa weynaynu ka digtoonaanaa. Arrinkaas Israa'iil buu ahaa.
Waxay la hadleen caabiyo, inkastaan aan anigu wada dhegaysan, waad noogu celin doontaa. Laakiin maxay ahayd toolay, waxay nimankaas ka hadleen digniin bay muujiyeen. Waxa soo ururiyey ee soo istaajiyey ee weliba iyagoo dee kusii fogaan mayno oo dee ma doonayno inaynu securitygoda iyo waxaa galgalno. Laakiin waxa ka hadliyey iyo dee hadalkoodu sidii uu u dhacayay waxay ahayd, intii aan ka dhegaystay, yacni waxay ahayd digniin ay bixinayaan, digniin ay bixinayaan oo ay inaga inoo bixinayaan. Digniintaas arrimaha lasoo ururiyey ina ogtiin in kalena muujinayo. Dee shir bay lahaayeen baa layidhi Soomaaliya iyo dee nimankii afka duubna. Marka sheekadu waxay inagu dhex jirtaa waxa weeye securitygiinay ku dhex jirtaa. Waanay hadli doonaan, mar kalena way hadli doonaan, yani sidii hadalkooda ka muuqatay way hadli doonaan. Marka taasaynu falaqaynana caabiyo, waxaanan jeclaan lahaa inaan dhegeysto, anigu maan wada dhegeysani. Bal ku socdo.
Caabiyo walaal, Caabiyo, anaa ku haystay, habluhu waa iga yara qaateena. Let me finish first, walaal. Horta Nimankan waan dhegaystay.
Haye waay.
Arrintani, arrimahan maaragtay inaynu soo helno xaqiiqa raadiska xornimadeenii laynaga xaday, inaynu dib u soo helo iyo meesha la dhigay lasoo helo, Ilaahay baa inoo soo fududay. Jibriil Raxmaan baa Ilaahay inoo soo diray. Lobigii Soomaaliya ay samaysay waxay samaysay inaynoo inaga maaragtay halkii ay waxaynu yaalan ina geyso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan usoo noqdo waxyaabaha propagandada amase dhibaatada, nimankaa maanta hadlay waa niman lasoo khasbay. Way ka maarmi weyday in iyaga wax la yeeleeyo ama ay hadlaan, waanay hadleen. Wixii nooga soo baxan way nooga soo baxeen.
Kole dee haddii ay waxyaaba badan wixii ay ka hadleen aan maaragtay hidingka ahaa, koley dadku way wada hadlayaan. Haddii xukuumadda iyo dowladda iyo cid kasta way wada hadlayaan, dadka ay matalaan ay leeyihiin waan matal, cidnama matalaan, laakiin dadkii leeyihiin waan matalaa ama xukuumadda leeyihiin waan matalaa, they go into contact. Marka falaqaynta laftigeeda arrimaha haddii aad ku yar fogaataan, waxay noqonaysaa in iyaga laftigooda maaragtay securitygooda ay noqoto dad war fidinayay oo maaragtay dee iyaga laftigooda ayaa cabsi gelinaysa. Marka waa falaqayn kartaa, laakiin waxaan oran lahaa waxyaabaha qaarkood diblomaasiyada laftigeeda inaynu ka yar fogaano, kor uga baxno, iyaga laftigooda inaynan dadka kusoo jeedinin whatever they said, qof kastaaba wixii isagu uu fahmay inuu
Dee waabay imika kii fiqiya iyagu sidiisu haystaaba, dadkii o dhan baa ku jeestayba, sida reer koonfureedka u haystaan miyaad arag hadalkay hadleen?
Exactly.
Xitaa fiqiga iscaayaan imika.
Iyaga waa inaynu cambaarayno nahayso soo casila ama waa naga dhimateen iyo waxyaabaan, laakiin wayna badbaadiyeen iyo way noo soo warrameen iyo annaga noo shaqeeyaan iyo arrimaha noocaasa waxaan idin
Arrinta digniinta, anigu digniin baan u arkay. Qof kastoo Somalilander weyne hoosta ka xariiqda arrinta.
Exactly. Sometimes dowladduna way la hadlayaan dee meelaha ay qaabilsan tahay. Hadda ogaada ila dadki waa dadkoodii, xukuumadeenni iyo dalkeenni way daawanayaan iyo dadkeennii way daawanayaan si inagu u daawan daawan, laakiin in laynagu jeediyo iyaga laftigooda oo ay falaqaynteenu iyaga ku jeesato laftigooda, waxaad moodaa in hoos soo yar maaragtay dadki waana dad dhinacna waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda laga soo kadeeday oo waxaa loo cabsi geliyay oo aynaan ogeyn xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waa ogeedeen shalay toban nimadan yidhaahda in xarig lagu baktiinayay miyaa laga saarayay. Waa ogeedeen in maxaa ladaa exka ay ka hadlayeen qaar oo laylahayn cidyahana laga gura oo waana waa sidaa naloo goosaan loo galay. Markaa laftigeeda iyaga laftigooda inagoo u danaynayna, qaadanaynana waxa ay leeyihiinna aynu ognahay inay jirto, reality tahay oo aanay qarsanba oo halkaa kala haayaan waanu soo soconnaa. Iyo kuwa halkan jooga imika, anugu kuwa in laga digtoonaado labada buurood dhexdooda ku jira last league in laga digtoonaado oo xuduuddaa la adkeeyo oo shacabku ay xuduuddaa adkaystaan oo xuduudaheena ay idinku dadka aynu baraarujino Somaliland, qof kastoo xuduud jooga inuu xuduuddiisa ilaaliyo oo mid geel wada iyo mid ari wadaba la baadho, xitaa ka ariga wada la baadho wixii inoo soo tallaaba. Taas ayaynu inagu, waayo meelaha laiska soo gelaya waa halkaa yunaame, inaynu halkaa adkayno oo aynu dadkeena oo maaragtay baraarujino, war cadow baa inagu soo socdayno oo iyaga aynu ka qaadanayno waxay inaga yidhahdeen rag xoogaala ay yihiin, haddana aynu taa ka qaadanayno, laakiin inagoo iyaga ka dulalinayno oo laakiin de waaqiga jira ee iyagu ay Xamar ka dhex leeyihiin kuwa joogana waanu gorcitaa. Kuwan Laascaanood jooga ayaa waxay diyaarinayaan ama tolo sir aad u fashilantay baa jirta oo ah in dad lasoo qaadayo oo xagga laga soo gelinayo Saylac iyo xaggan ay kasoo wareegayaan Lowyacadii, xagga Jabuuti laga soo dejinayo, ciidamo la keenayo ee Jabuuti ay bixinayso raashinka iyo cuntadooda iyo waxaa, laakiin iyagu ay darcad kusoo gelayaan oo halkaa kasoo gelayaan. Marka inaynu inagu xuduudaheena ku baraarugsanaano oo u sheegno Soomaaliya waxay soo qaybinaysaa wixii ay soo qaybin karto. Marka dadka xuduudaha jooga ee reer Somaliland, dal iyo maaragtay xuduudba, gudaha iyo xuduudba, waa in maaragtay digtooni lagala ku socda.
Waar ma shida caabiyo, bal aynu wada dhegaysane.
Haa, ku soco, ku soco.
Haye, ila dhegaysta haddaba, warkii oo dhammaystira weeyaan, insha Allah bal aynu dhegaysano.
Bayaan ka soo baxay xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Hordhac. Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday xisbiyo xornimadoon ah sida Somali National League oo loo soo gaabin jiray SNL iyo National United Front, NUF, iyo United Somali Party oo isna loo soo gaabin jiray USP. Dadaal dheer oo xornimadoon ah kadib, Somaliland waxay hanatay madax bannaanideedii 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii oo ku beegnayd isla maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana kasii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1991-kii, oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan tan iyo maalintii ay dowladda dhexe burburtay 1991-kiina oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd. Laba, xaaladda hadda taagan. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda looda leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad, inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan goorisutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sano ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qayb Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raalli ahaada. Waxaa intaas dheer ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo dow in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama aan xoog iyo ismaqnuunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka
Waar waad maqlaysaan dee qodobada iyo siduu hadalku u dhacayba.
Aad iyo aad. Horta aniga laba qodob baan halkaa hoosta ka xariiqaya.
Aya.
Labada qodob aan ka xariiqaya, mid iyagu jaanis siyaasadeed bay ka arkaan oo jaaniskaas siyaasadeed waxay rabaan inay wax ku helaan.
Absolute.
Oo ay yidhaahdaan laba dowladood bayna waynaynu dowlad ahaan wax u qaybsanaa, waa in lagu noqdaa midnimadii wixii lagu heshiiyey, oo jaanis siyaasadeed bay halkaa ka ruxanayaan maadaama doorasha joogto muddaxileedkooduna dhammaaday. Mid labaadna fariin bay ina soo fareen. Fariintaasi waa digniin baan anigu u arkaa, waa aragtideeda, waana kolay la eegi doontaa in la diimeeyo arrimaha jira oo qolyihii afka duubnaa inta laga faa'iidaysto iyo qolyo kale la cumaamado, weji diimeed loo yeelo, meel wax laga soo qaban karaa aanay jirin. Oo arrinkaasina waa arrin la wado imika oo ay doonayaan qolyahani dadkooda hadlayo oo dhani ku hadlayaan meelo socotaan imaad araya.
Absolute.
Marka labadaas aniga iga soo baxay markaa dadkaan siine.
Soco. Anigana haddaba aan kasii yara qaata halkaa yar. Horta saddex qodob waa saddex qodob oo jira. Saddexda qodob ay ka digeen waa saddex qodob oo jiro. Lamber 1, ina dadkii mataqaanaaye la yidhi caytama oo afxumo weliba hal reer lagu wado, maxaa haday la adeegsanayo, hadduu TikToker yahay, hadduu yahay YouTube leh, hadduu wariye yahay, whatever, wax kastuu yahayba, shacabka Soomaaliya gaar ahaan waxa weeyaan Wardhiigley dadka ka soo jeedaa inay caytamayaan, hal reerna ay ataagayaan, oy ka digeen taasi oo mid jirtana tahay. Waa midda saddexaad. Waa midda labaade, waxay dhaheen in xagga diimaha waa la dhaqdhaqaajinaya. Qoladii indhaha xidhnayd ba iyaguna waxa weeyaan iminka u dambeysay in odaygii indhaha mataqaanaa odaygii hadda ka hor xaggaa u cararay.
Dee nimankan Xamar Joog.